Isku soo baxan ayaa ka dhacay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, iyadoo bulshada ku dhaqan magaaladaasi Wajaale isku soo baxoodan oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan in aqoonsi ay hesho Somaliland, islamarkaasina ay garab joogsadaan soo jeedinta qaar ka mid a xildhibaanada dalka Ingiriiska ay u soo jeediyey baarlamaanka dalkaasi in Somaliland aqoonsi buuxa la siiyaa ayna xaq u leeyihiin, iyadoo 30 sanno oo madax bannaanideeda ay haysatay, islamarkaana caalamka ka doonaysay inay aqoonsi caalamiya ka hesho la soo noqoshada qarannimada Somaliland ee ay 60kii lumiyeen kuna dhex tuureen Soomaali weyn, iyagoo raadinayey wakhtigaasi shanta Soomaaliyeed, balse ay ku hungoobeen, islamarkaasina ay la soo noqdeen 30 sanno kadib. Haddaba dadweynahan oo aad ugu faraxsan soo jeedintaasi xildhibaanada golaha baarlamaanka Ingiriisku ay soo jeediyeen in la aqoonsado Somaliland ayaa iyaga oo suuqyada waaweyn ku soo dhex maray soqod waxay iskugu yimaadeen garoonka Siilaanyo Stadium ee magaaladaasi Wajaale, waxaana halkaasi kala hadlay maamulka degmada Wajaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley, odayaal iyo waxgarad kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
31 sanno ayaynu nahay dal madax bannaan oo dhammaan shuruudihii dawladnimada buuxiyey. Waxaynu nahay waddan leh saddex gole oo kala madax bannaan oo qaran, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay maxkamadahaba. Waxaynu leenahay calan iyo dastuur madax bannaan. Nabaddaynu haysanno iyo amnigaynu haysanno iyo ciidanka qaranka ee aan maanta haysanno, ma jirto waddan Geeska Afrika ku yaalla amba Afrika oo ina hawaysanaya. Shalay toole xodxodasho kumaynu helin qarannimada Somaliland, innaka oo jabhada ayay ogeydeen in nafteennii iyo maalkeennii iyo muruqeennii iyo dhiiggeenniiba ku bixinnay.
Aan u ag istaagno howlaha qaranka ay inagu taageereen ay yidhaahdeen Geeska Afrika Somaliland way ka soo mudhay, waxaanay kaga soo mudhay dimuqraadiyad, horumar, iskutashi iyo dhammaan adeegyada looga baahdaa dowladnimo ayaan maanta ku garab taagannahay. Ninka Gavin Williamson aad buu inoola shaqeeyey, abaal baynu u haynaa, abaal weyn baynu u haynaa. Xildhibaanadaasi dareenkooga cabbiray ee dareenkii inagu jiray inoo adeegay ee bulshadeenna u adeegay.
Idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo qarannimada iyo waddaniyadda iyo farxaddaba leh ee aad u muujiseen mowqifkiinna halka aad ka taagan tihiin maanta cid kasta oo maanta ku soo habsaamaysa jiritaanka qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal, waana mahadsantihiin baan leehay.
Midnimo dhigatuu ku sii dhegan yahe, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Noqotay dowladnimadeeda 30 sanaa ka soo wareegtay. 30-kaa sano way u soo samraysay. Hab dowladeed wax ka dhimani ma jiro.
Sharafta leh, madaxweynaheena ugu horreeyo, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay 30 sano iyo ka badanba waad u soo halgamaysay waddanka. Siduu Ilaahay markii horeba iniigu guuleeyey idinkoo afar inano jabhada.
Dhammaantiin ugu baaqaynaa, waxaan adduunyada ugu baaqaynaa qaranka Somaliland maanta waa qaan gaadhay, laakiin waad hagrateen. Wakhtigii la hagran lahaana ma joogo. Somaliland baa maanta loo baahan yahay. Somaliland baa maanta waxa weeye loo baahan yahay.
Soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasoo ina farayey inaynu muujinno, taageero u muujinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska iyo ninkii hormoodka u ahaa, mudanihii hormoodka u ahaa ee Gavin Williamson ee soo dhigay doodda ictiraafka Somaliland baarlamanka Ingiriiska, inaynu taageero u muujinno ayaa maanta waddanka oo dhan laga xusayaa. Idinku bogaadinayaa reer Wajaale sida qiimaha badan leh ee aad u soo baxdeen, ee aad dareenkiinna u muujiseen, ee aad hormoodka u tihiin mar walba ayaan idinku hambalyaynayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.